وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Caawa in sha Allahu tacaala kelmadeenna farxadda aynu kaga qayb qaadanayno waa xuquuqu sawjeyn, oo kolley waa laga hadlay, in badan baa laga hadlay. Sidaad la wada socotaan, dad badan baa guursaday baa la yidhi intii anigu aan maqnaa. Malaha rag badanna fooday ku soo hayaan meesha oo iyo gabdho badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan markuu abuuray wuu isu dheelitiray. Dheelitirka adduunyadana waxaa ka mid ah Alle subxaanahu wa tacaala inuu rag iyo dumar uu ku abuuray. Waana ta Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilahay wuxuu yidhi calaamadaha waaweyn iyo astaamaha waaweyn ee Ilaahay lagu dareemi karo waxaa ka mid ah inuu Alle subxaana wa tacaala idiin abuuray dumar aad ku xasishaan. Waa laysku xasili. Haweenaydu intaanay guursan qalbigeedu ma degana, dareenkeedu wuu kacsan yahay, waxay ka fekeraysaa nolosha cid ay la qaybsan lahayd. Ninkuna waa sidaas si leeg. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala isugu dheeli tiray. Midda labaad, shahwo iyo dareen iyo damac baa Ilaahay subxaana wa tacaala labada dhanba ku abuuray. Qaab ay u gutaanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa u xalaaleeyey. Qaabkaasna waa guurka sharciga ee Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku tilmaamay. Alle uu yidhi subxaana wa tacaala: wajacala min aswaajikum baniina waxafada warasaqakum min aldayibaat afa bilbaatili yu'minuuna wabinicmati illaahi hum yakfuruun. Shahwadooda qaab ay u gutaan iyo dariiqay u maraan ayaa Ilaahay noo tilmaamay. Xagga xulashada wakhti lays xulanayo qaab laysu xushuu noo tilmaamay. Marka laysu soo xerogeliyo oo gacanta laysku dhigo, qaab loo wada noolaanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inoo tilmaantay. Haddaba xuquuqda labada qof ay isku yeelanayaan ee nolosha qaybsaday, lamaanaha isu noqday, Ilaahayna subxaana wa tacaala heerkooda uu gaadhsiiyey. Markuu Alle subxaana wa tacaala ka warramayay: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna calima allahu anakum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum faalaana baashiruuhunna wabtaquu ma kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswad. Aayaddan laba tusaale oo cajiibaa ku jira. Dadka nolosha wadaagaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dumarkii astur iyo dhar baad u tihiin. Maradu waa waxaa jidhka ugu dhow qofka bini aadamka ah. Maradu sir badan bay qarisaa, maradu xog badan bay haysaa. Haddii la waraysan lahaa haweenka iyo ragga nolosha wadaagayna sidaasoo kale ay astur isugu yihiin. Markaasaa dhowaanshaha ay isku dhow yihiin iyo dareenka iyo damaca ku abuuran baa xataa wakhtiyadii layidhi isdaayo faraha iska qaada oo ha isu dhowaanina, wakhtigii hore soonka baa Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: calima allahu annakum takhtaanuuna anfusakum. Ilaahay wuxuu ogaaday naftiina inaad khiyaamaynaysaan. Kollay damaca iyo dareenka idinku jira inaydin joogsanayn waa la ogyahay. Labada dhan marka haddii saa laysu xushay, lamaano la noqday, neeftii ay isku baxday, astur iyo dhar laysu noqday, wixii dareen iyo shahwo ah in laysku guto la doonayo, maxaa xuquuqa u dhexaysa? Xuquuqda ay isku leeyihiin raggu waxay jeclaan lahaayeen inaan xaqa.
Xaqu sawj lisawja aan soo horumariyo, laakiin caawa arrintaa waan khilaafayaa oo waxaan ka bilaabayaa insha Allahu tacaala yacni xaqu sawjati lisawjiha, xaqa sawjadu ay ku leedahay ninkeeda ayaan ka bilaabayaa. Talow maxaan uga bilaabay iyadoo xaqa ninka uu ku leeyahay haweeneyda la weyneeyey? Waxaan uga bilaabay laba shay. Reer galbeedka oo dumarka u sheega xuquuqdooda in meel islaamku uu kaga dhacay, bal inaan tuso kaalinta iyo qiimaha iyo mugga islaamku uu siiyey. Waayo reer galbeedku way ogol yihiin mu'asasaadka nolosha oo dhan in la idaareeyo, guddoomiye yacni laga dambeeyo ay leedahay, laakiin usrada waxay yidhaahdeen maamulkeedu wuu siman yahay. Markaasaa usrooyinkii iyo qoysaskii ay ka fasahaadeen bulsho hoosta ka burburtay bay noqdeen. Gabadha Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ay leedahay markuu Alle ka warramayo wuxuu yihi: wacaashiruuhunna bilmacruuf, dhaqan wanaagsan kula dhaqma baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Macruufka waxaa la yidhahdaa wax kastoo curfiga iyo sharcigu ay macruuf u yaqaaniin. Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihinna khayran kasiira. Waxaa laga yaabaa inaad shay ku karaahiyeysataan, wuxuun noloshu isuma dheelitirne aad shay ku necbaysataan, shaygaa aad necbaysanaysaanna Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan uu idinka yeelay. Sawjadu xuquuqda ay yacni ninkeeda ku leedahay waxay u qaybsamaan laba qaybood, si aad u ogaataan gaalada iyo waxyaabaha ay buunbuuninayaan iyo mustashriqiinta iyo dadka gaalada la halmaala inaanay waxba ka jirin. Waxay doonayaan macaasida iyo sinada iyo xumaanta inay dumarku u baxsadaan. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yihi: wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahwaati an tamiiluu maylan cadiima. Kuwa naftooda waxay u qurxinayso raacaya waxay jecel yihiin inaad iilataan iilasho weyn. Haddaba gabadha muslimadda ee xaqa ay sawjkeeda ku leedahay wuxuu u qaybsamayaa laba qaybood. Qayb shareecadeenna iyo fuqahadeenna islaamku markay tilmaamayeen waxay ku tilmaameen xuquuq maaliya, waa xuquuq maal ku tacalluqa. Qaybna waa xuquuq hayrulmaaliya, waa xuquuq aan maal ku tacalluqin. Xuquuqda maalka ku tacalluqda waxa weeye waa meherka iyo nafaqada iyo maskanka iyo deegaanka ay yacni markaa la dejinayo, waa xuquuq maaliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala haweeneyda u waajibiyey. Bal fiiri qiimaha iyo sharafta Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay. Qeybta labaad waxa weeye waa kalcadli, inuu u cadaalad sameeyo fi lqasmi bayna asawjaat. Hadduu xaasas badan leeyahay, markuu qeybta iyo habeen bixidda iyo nolosha yacni intaba uu yani markaa cadaalad sameeyo, waalmucaasharatu bilmacruuf, iyo dhaqan wanaagsan inuu kula noolaado, wa cadami alidiraari bisawja, iyo gabadha yani sawjada inaanu dhibin. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa maaliga u waajibaya markuu tilmaamayay, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay qur-aankiisa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu noogu tilmaamayey: wa aatuu nisaaa saduqaatihina nixla fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Dumarkii siiya wixii mehera ee xubinkooda aad ku xalaashateen, hadday idiin hibeeyaan cuna, waa shay dhuunmar leh oo bogaadin loo laydinku bogaadinayo. Laakiin caqdiga yacni meherku iyadoo aan meher la magacaabin caqdigu waa dhici karaa. Waalmehru laysa shardan fi caqdi sawaaji walaa ruknan cinda jamhuuri alfuqahaa. Shardi guurka uma aha, caqdigana rukni uma aha sida jamhuurtu ay tilmaameen. Wainamaa huwa atharun min aahaarihi almuratabatu calayh, waa aahaarta iyo asarta ka ratibmaysa. Walidaalika baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haweenaydu inay mutaysanayso qabla adukhuuli, yacni wa bacda adukhuul ayuu Alla tilmaamaya. Wuxuu leeyahay: laa junaaxa calaykum in dallaqtum annisa'a maa lam tamasuuhunna Aw tafriduu lahunna fariida. Yacni wax dembiya dushiina ma ahaanin dumarkii haddaad furtaan idinkoo meher aanu magacaabin ama meher u magacaabay, laba gooraba inuu markaa caqdiga dhacayo ayaa la sheegay. Qeybta labaadi waxa weeye halkaas marka reer galbeedkii iyo dadka aan islaamka ahayn, diimaha aan islaamka ahayn, waxaan kaga duwannahay haweenaydii yacni waxbaa loo magacaabay, halka qarbiga haweeneyda qarbiga yacni markaa ku nooli iyadu xaqeeda ay soo dhacsato. Hadday xoolo la timaado ninka yacni qeybta akoonkiisa ugu jirta qaybo lamida ay la imaanayso, iyo gabadha muslimadda sharaftaas ayuu iyo qiimahaas u Alla u yeelay. Qaybta labaadi waxa weeye waa nafaqadeedii iyo nolosheedii inuu daryeelo, sawjku uu daryeelo. Ilaahay baa Qur-aanka subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay markuu ka warramaya: wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Kuwii ilmaha loo dhalay dushooda waxaa lagu leeyahay inay ilmahoodii ay nafaqeeyaan, iyo aradbeelkii iyo dayactirkii baa lagu leeyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: liyunfiq duu sacatin min sacatih, ha nafaqeeyo midka xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey oo u ballaadhiyey ugu deeqay. Deeqda Ilaahay siiyey waxaa kaga nafaqeeyo ciduu karaameeyo oo maamuuso oo hibadiisa iyo deeqdiisu ay gaadho. Waxaa ugu horeeya cidda nolosha la wadaagtay oo maradiisa ugu horeysa, sawjadiisa. Waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Ruuxii risiqa lagu cidhiidhiyo hantiyarow ah, asaguna wixii Ilaahay siiyey wax ka siiyey ha ka bixiyo. Niyadaa Ilaahay u dhisayaa qoyska saboolku. Alle wuxuu leeyahay: sayajcalu Allahu bacda cusrin yusraa. Ilaahay wuxuu yeelayaa culayska nololeed ee idin haysta fudayd buu idinka dambaysiin doonaa. Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Qodobka labaad, xaqa labaad ee gabadhu ay yeelatay muxuu noqday? Annafaqa. Xaqii koowaad muxuu noqday? Almeher. Xaqii labaad ee maaliga ah muxuu noqday? Annafaqa. Waataa masruufka markii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ka warramayey Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Caaisha. Caaisha waxay leedahay: dakhalat Hinda bintu Cutba imraatu Abi Sufyaan calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Hinda bintu Cutba waxay u soo gashay, haweenaydii Abi Sufyaan ayaa Nebi Maxamed u soo gashay, golayaashii iyo majaalistii Nebi Maxamed dadka khayrka uu ku farayey bay u soo gashay. Markaasay waxay tidhi, iyadoo Nebi Maxamed su-aal weydiinaysa bay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxay ku tidhi, faqaalat: yaa rasuula Allah, ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiix. Rasuulka Ilaahu, Abaa Sufyaan waa nin bakhayl ah oo gacan adag, qeybta lama wadaago oo xoolaha lama wadaago oo deeqsinimada lama wadaago oo kartida lama wadaago oo aftahnimada lama wadaago. Ruux walba Ilaahay subxaana wa tacaala qeyb buu ka siiyey. Haddii marka gabadh yahay Ilaahay kugu beego nin xoogaa gacan adag oo marka uu xoogaaga soo qaato muxuu ahaa xagga usii jeesanaya oo kaa qarsanaya, waxaa la doonayaa inaad sabirto. Markay weydiisay waxay tihi: waa rajulun shaxiix laa yucdiinii min annafaqati maa yakfiinii wa yakfii baniya ilaa maa akhadtu min maalihi bigayri cilmi. Ima siiyo aniga iyo haddii Ilaahay kuu run yahay carruurtayda wax nagu filan nama siiyo, ilaa waxaan ka qaato isagoo aan ogeyn aan ka qaato mooyaane. Fahal calaya fii dalika min junaax? Wixii isagoo aan ogeyn aan ka qaato dembi ma ku leeyahay? Dembi ma iga soo gaadhayaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yihi: khudii min maalihi bilmacruuf. Xoolihiisa si wanaagsan oo sharciga yacni markaa waafaqsan uga qaado. Maa yakfiika wayakfii baniik, adiga iyo ilmahaaga iyo carruurtaada wax kugu filan ka qaado. Xaqa islaamku gabadha uu siiyey, xataa ninkeedii xuquuqdii iyo maaliga ahayd hadday xoogaa gacan adayga ka dareento, yacni isagoo aan ogeyn oo xoolihii aanay fasahaadinayn, iyadii carruurteeda wax ku filan yacni inay ka qaadato.
Martabadaas iyo sharaftaas iyo qiimahaasa Ilaahay kuu yeelay subxaana wa tacaala, Nebi Maxamedna uu ku siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Maa axlaahaa, maa ajmalahaa, wamaa atyabahaa. Maxaa ka wanaagsan, maxaa ka qurux badan qiimahaas? Laakiin aan bal si kale idinku dhigo, dhan kale ka fiiriyo. Haddii mas-uuliyadda annagu markii aanu haynay ama raggu ay hayeen dowrka intaa leeg shareecadu idinka siisay, dhulka galbeedka markaad tagteen oo akoonkii adiga aada isku qortay, odaygiina xoogaa seegseega boqolka uu reerkooda u dirayo ama hooyadii u dirayo oo adiga kaa baryo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, mas-uuliyadda intaa leeg xilka kaa saarana mas-uuliyaddaasi maxay tahay? Mustawihii noocaasa inaad istaagto, inaad qiimayso sidaad u jeceshahay, yacni noloshaada iyo eheladaadii iyo hooyadaadii iyo qaraabadaadii in la maamuuso, asagana maamuus u samee. Qiimaha aad ninkaaga u yeesho adiga ayuu qiimo iyo sharaf uu ku yahay, waa sharaf adigu aada huwan tahay. Ee ogow, gabadha muslimadda ha ogaato. Waqti waqtiyada ka mid ah waxaan dhegaysanayay, waxaan kusoo beegmay meel waayadii hore, taqriiban hadda 10 sano miyaa laga joogaa waxa noocaas. Waxaan kusoo beegmay meel telefoonada laga diro. Waayadii hore meelo baa telefoonada laga dirsan jiray, maxaa moobiladan iyo waxaan la iska haysaystay waa iska yaraayeen. Nin baa marka calaacalaya, wuxuu calaacalayaa xaaskiisii oo marka dhulkaa jirta. Wuxuu leeyahay malaha biilkii yaraaya ay usoo diri jirtay bay xoogaa ka goosatay oo yani ay ku leeleelinaysaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, walaalay, annagu wakhtigii aanu ku qabnay mas-uuliyaddaaduna saarnayd si fiican baanu kuu qabnay, adigu maanta haddaadna qabto si fiican noo hagaaji. Cajiib, soo wax la yaab le maaha? Haddii macnaha mas-uuliyaddii ay xaggiina soo martay oo noloshii qaybo ka mida ay idiin sahlanaatay, noloshaa qaybta ka mida kuu sahlanaatay, waa inaad diintaada yacni iyo muxuu ahaa ehelkaaga iyo qoyskaaga aada uga faa'iidaysataa wixii wasaa'il ee horumare kuu soo kordhay. Laakiin ruux dhalanteeda oo nolol khiyaaliya ku nool oo adduunyada harhkeeda labada gelin maalinba dhinacu uu hadhsado, haddii Ilaahay kuu roon yahay qiimeeya, ha noqonina intaa ka qiimo badnow oo ka sharaf badnow gabadhya. Waxaa la mid ah nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mas-uuliyadda iyo nafaqada gabadha siduu u daryeelay. Wuxuu u daryeelay cibaadaadka markuu ka dardaarmay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mas-uuliyadda iyo xaqa gabadha muslimadda, sawjada muslimadda ah, waxyaabihii Nebi Maxamed uu ka dardaarmay bay ka mid ahayd. Khudbadii Xajatulwadaac boqolaalka kun ee muslimiinta uu u jeedinayay nebigu wuxuu yidhi: Fattaquu llaha fi nnisaa, war Ilaahay kaga baqa dumarka ragow, maxaa yeelay fa inakum akhadtumuuhunna biamaani illaah, gabdhaha waxaad ku qaadateen Ilaahay magiciisa iyo ammaanadiisaad ku qaadateen, ammaanay idinku yihiin. Markaas Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala, rasuulku wuxuu yihi: wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah, xubinkooda tarankana waxaad ku xalaashateen oo laydinku xalaaleeyey kelmadda Ilaahay. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: walakum calayhina an laa yudi'na furushakum axadan takrahuuna, fain facalna dalika fadribuuhuna darban gayra mubarix, walahuna calaykum risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf. Waa meeshaan u jeeda, dumarku dushiina waxay ku leeyihiin aradbeelkoodii, waxay ku leeyihiin risiqoodii iyo quudintoodii iyo dheeftoodii ayay ku leeyihiin, baa la yidhi subxaana wa tacaala rasuulkiisu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qodobka saddexaad waxa weeye asakan, waa meel la dego, deegaan la dego inuu u diyaariyo, waa xuquuqda sawjadu ay leedahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yihi: uskunuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum, dejiya dumarkii meeshaa degteenna wixii awooddiina aad dejiya, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala halkaana wuxuu qodobkaa ugu waajibiyey Asakan buu ugu waajibiyey. Saddexdaa qodobe waxay ku tacalluqaan maal. Waa saddexda qodob ee yani marka aynu nidhi waa alxuquuq almaaliya. Alxuquuq almaaliya maxay ahaayeen saddexdii qodob ee dumarku ragga ay dushooda ku lahaayeen? Qodobka koowaad haddaan idinku celiyo, yani waxa weeye waa almeher. Qodobka labaadna waa annafaqa. Qodobka saddexaadna waa asakan. Intaa ha ilaawin. Qodobka afraad waxa weeye waa alcadlu bayna asawjaat. Hadduu ninku xaasas badan uu leeyahay inuu u cadaalad sameeyo. Waxaa laga yaabaa qolihiina hadda Yurub iyo meelaha jooga dee warkaamama maqli kartaan, laakiin waxaad ogaataan inay ku khasban tahay haweenaydu nin kasta oo mas-uula oo qiimo lahaa inuu joogo, yacni haweeney uu nolosha la wadaagay oo meel uu joogo. Marka ama isdiidsii ama muxuu ahaa darbi madaxa saar ama khiyaali isu sheeg, yani waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladiisa ragga iyo dumarka waxaa badan dumarka. Saa darteed si dumarka noloshooda loo daryeelo baa ragga waxaa loogu baneeyey afar loogu baneeyey. Ninka marka mas-uuliyaddaa qaadaya, xilkaa dusha iska saaraya, waa inuu fahmi karaa shareecadu qaabka ay u diyaarisay mas-uuliyaddan inuu qaado. Alcadlu bayna asawjaat. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gaadhsiiyey dumarka yacni inaan loo cadaalad samayn karin buu gaadhsiiyey. Wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala: walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum. Ma awoodi kartaan dumarkii inaad u cadaalad samaysaan dhexdooda walow aadba dadaasheene. Laakiin walaa tamiiluu kula almayl fatadaruuha kalmucallaqa. Laakiin ha iilanina iilasho dhammaanteed haweenaydii aad ka tagtaan iyadoo kalmucallaqa ah. Kalmucallaqa maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa naag nin leh oo la qabo mas-uuliyadii saaran tahay maaha, mid la furay oo haddii Ilaahay kuu run yahay ama nin la-aan oo garoobana maaha. Taasoo kale ha ka tegin. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ninkii laba haweenaya qaba oo midood u iisha maalinka qiyaame wuxuu yimaadaa asagoo dhinaca laadlaada, khalqigaa la tusayaa dhanba u laadlaada. Macnaha waxa weeye miisaankii baa dhinac kaaga batay, abaalxumadaadii marka waxay noqotay in sidaa lagugu abaalmariyo. Qodobka shanaad waxa weeye waa xusnulcishra, yacni dhaqan wanaagsan inuu ruuxu uu kula dhaqmo, yacni markaa haweenaydiisa xaqa ay yani haweenaydu ninka ku leedahay waxa weeye waa xusnulcushra, dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo. Noloshu adduunku ma dheelitirna. Maalin waa caqabaad, oo maalin waa farxad, oo maalin waa welwel, oo maalin waa murugo iyo walbahaar. Dhacdooyinka iyo isbedeladaas adduunka ku imanaya ee nolosha qofka dadka mu'miniinta la soo gudboonaanaya, lamaanayaashana la soo gudboonaanaya baa la rabaa inay fahmaan oo sulamka iyo jaranjarooyinka si tartiiba ay uga gudbaan. Waxaa ku tusinaya Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Dumarkii waxaad u dardaarantaan baa la yidhi subxaana wa tacaala, yacni markaa dhaqan wanaagsan u dardaarma. Wuxuu Ilaahay yidhi: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Dumarku waxay ragga dushooda ku leeyihiin wixii dushooda lagu lahaa wax lamiday ku leeyihiin. Bal Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam qaab dhaqankii uu la dhaqmi jiray isaga aan tusaale ka dhiganno. Ila Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Saynaba binti Jaxshin baa waxay leedahay, Umu Salama waxay ka warinaysaa, Saynaba binti Umi Salama ayaa hooyadeed Umu Salama waxay ka warinaysaa, waxay leedahay Umu Salama: xidtu wa ana maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam fi lkhamiila. Waan xayday, dhiiggii iyo caadadii yacni bilaha ahayd baa iga timi anigoo Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam go-a la huwan. Muxuu sameeyey talow nebigu? Waxay tidhi, dumar waxaa lagu yaqaanaa marka haweeneyda xishood dareenkaas dhacdadaas oo kale markay ku dhacdo Inay naxdo oo markaa meeshii ay ka boodo. Fansalaltu, waan siibtay go'ay baan tartiib yani baan iyo bustihii uga baxay. Fa kharajtu minhaa fa akhadtu siyaaba xaydatii, waan ka baxay, kadibna waxaan soo labistay dharkii xaydkaygaan soo labistay. Faqaala nebigu su-aal buu weydiiyey, waa fahmay nebigu. Dareenka qofka nolosha kula wadaaga waxaa ku soo kordhay iyo wejigiisa waa inaad fahmi kartaa. Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: anafistii? Qaalat nacam. Ma xayday? Haabay tidhi. Waxay leedahay Umu Salama: fadacaanii fa adkhalanii macahu fi lkhamiila. Maxaa ka macna? Wuu ii yeedhay, kadibna bustihii uu ila huwanaa ayuu ii geliyey nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi. Halkiibaa noloshii ay kasii bilaabmatay, qaabdhaqankii halkiibuu kasii bilaabmay, mubaasharo iyo xiriir gogoleed wixii ahayd, wixii inta Ilaahay xarimay aan ahayn, halkiibay kasii bilaabmatay. Xadiiskaas yani Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Min xadiis Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan waxa weeye mucaasharada yani iyo dhaqanka wanaagsan ee gabadhu ay ku leedahay, waxyaabihii nebiga salawatullahi wasalamu aleyh aynu ka faa'iidaysanayno. Bukhaari iyo Muslim, Caaisha waxay leedahay: kaana yuqabiluhaa wa huwa saa'im. Nebigu haweenaydiisuu dhunkan jiray asagoo sooman. Markaasaa Caaisha wiilkay habreerta u ahayd la kaftamayoo Caaisha warkay duuduubto waxay tidhi: haween haweenaydiisa ka mid ah ayuu nebigu isagoo sooman dhunkan jiray. Markaasaa wiilkay habreerta u tahay la kaftamo, wuxuu ku yidhi: cidda la dhunkanayo ama la shuminaya miyay adiga mooye cid kale tahay? Buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Buu yani Curwa uu ku yidhi, Caaisha ku yidhi. Markaasay qosashay. Kaana yuqabiluhaa wahuwa saa'im, waa dhaqan wanaagsan, yani isagoo sooman ayuu dhunkanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin bulsho jafaafa oo ad adag oo dumarka layska fogeeyo, dumarkuna aanay naxariis badnayn, ayaynu bulshadaas Soomaaliyeed baynu ka dhalannay, oo in diintu ina cabiidiso mooye dhaqamadaas ma lihin, dhaqamadaas ma lihin. Oday Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi, oo taariikh ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: dumarka gogol lagulama seexdo buu yidhi. 17 carruuray ii dhashay oo weligay waxaan gogol kula seexday buu 17 habeen, 17 habeen oo noloshayda ka mid a, macnaha habeenkii xaydka ka qubaysanayso habeenkaasuunbaan la seexday buy. Waa dhaqan jafaafa marka. Dayib, dhaqan aada u adag wey. Waxaa ka mid a dhaqamadii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh ee cishrada iyo dhaqanka wanaagsan ku tusinaya. Haweenadaasi marka 17-ka habeen keliya aragtay nolol, waxa weeye haddaynu ku dul istaagno cishradii iyo yacni xaqii ninka ay ku lahayd maanay arag, maanay arag. Caaisha waxay leedahay: kuntu aqtasilu ana wannabiyu sala allahu aleyh wasalam min inaa'in waaxidin min aljanaaba. Aniga iyo Nebi Maxamed hal weel keliyaan jinaabada kaga wada qubaysanaynay. Markaasaa nebigu iidaa, iidaa, iidaa ilaha. Waa dhaqanmadii wanaagsanaa. Marka uu nebigu cibaado u kaco habeenkii, idaa qadaa salaatahu nadara, fain kuntu yaqdaa taxadasa maciya. Hadduu i arko inaan soo jeedo wuu ila sheekaysanayey. Wain kuntu naa'imatan iddajaca, haddaan ahay mid jiiftana wuu ila seexanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxay soo martay Caaisha nimankii xabashida ahaayoo ku ciyaaraya warmihii iyo leebabkii. Markaasaa nebigu yidhi: ma jeceshahay inaad fiiriso? Markaasay tihi: haa. Dhabarkiisa dushiisay istaagtay iyadoo dhabankiisa nebiga isku dhejinaysa. Caaisha waxay leedahay: nebigu waa ii taagnaa, bal fiiriya bay tiri, bal idinku xusuusta oo waxaad fiirisaan gabadh yar oo lahwiga iyo ciyaarta jeceli wakhtiga ay daalayso fiiriya. Nebigu intaa waa u taagan yahay. Ani iyaduna dan kalay lahaydoo haddii dumarku wax ka sir badane makaanada iyo sidaan dhabanka ugu hayo nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, dumarka kale intay soo baxaan inay arkaan baan doonaya bay tiri. Waa nooc ka mid a mucaasharadii iyo cishradii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qodobka lixaadii wuxuu noqonayaa cadamu lidraar, haweenaydii inaanu dhibin, ninku inaanu dhibin. Maxaa yeelay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: laa darara walaa diraar. Dhib wax la dhibo aada u qastaa ma jirto, dhib adiga lagu dhibaana ma jirto. Yacni Qofkani waa qof xora oo xornimo ku dhashay, laakiin waxaa isu kiin keenay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isu kiin xalaaleeyey, mas-uuliyaddiisaa lagu saaray, xaqa iyo xuquuqda uu kugu leeyahay inaad ilaaliso ayaa la doonayaa oo dhaqan wanaagsan markaa lagu wada noolaado, xuquuqdaas oo dhanna uu marka ninka uu ilaaliyo. Haddaan u gudbo markaa xuquuqdii haweeneyda, qaybaha aan kaga gudbo lixdaa qodob. Xaqu sawji cala sawji haddaan u gudbo, haweeneyda xaqa lagu leeyahay ee ninku uu ku leeyahay waxa weeye waa wujuubu daaca, waa inay adeecdo. Maxaa yeelay jacala allahu lirajuli qawaaman cala almar'a bilamri waltawjiihi walricaaya. Ilaahay wuxuu gacanta u geliyey ninka haweeneyda inuu hago nolosheeda oo uu tawjiihiyo, awaamirta iyo talada wanaagsan iyo samahana uu siiyo, intay iyadu siinayso in laba jibaarkeeda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim faasaalixaatu ghaanitaatun xaafidaatun lilgeyb. Ragga ayaa u qumaya dumarka dushooda waxa ay nafaqaynayaan ee xoolahooda ay ka nafaqaynayaan darteed bay mas-uuliyadda ugu qumayaan. Mas-uuliyaddii way gabeen in badan oo ragga ka mid. Waa in marka mas-uuliyaddaas adaaca inay ku adeecdo. Adeecidda haweenaydu ninkeeda ay adeecayso nuqsaan maahe, waa sharaf iyo qiimo. Haweeneyda haweenta ay uga adeecid badan tahay, yacni markaa way ka qiimo badan tahay, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana way kaga qiimo badan tahay, bulshada dhexdeedana way kaga sharaf badan tahay. Dayib, laakiin sida Soomaalidu ay yidhaahdaan, nin iyo naagi colna maaha, nabadna maaha, warkaasi war jira maaha. Reerka haddii nabad laga dhigana nabad buu noqon, haddii colaad laga dhigana colaad buu la geliyana colaad buu noqonaya. Waxay kaloo yidhaahdaan dumarka haddaad xariir u gogasho xanan bay kuu goglayaan, haddaad xanan u gogashana xariir bay kuu goglayaan. Waxaa laga yaabaa xanan inaydan garanayn ba idinku. Xanan maxaa la yidhahdaa? Xanan waxaa la yidhahdaa? Bal sheega idinka. Muniira baa sheegtay waa geed, waa geed qodax leh ama geed xajiin leh, sidaa Maandeeq ku sheegtay, waa geed xajiin leh. Ragga idinka ma garanaysaan miya? Af Soomaaliga gabdhaha idinka badiya. Dayib, nin wax soo qorayba ma arka, af Soomaaliga qiilqiil buu ku jiraa. Dayib, gabdhihii baa sheegay waa geed qodax leh. Macnaha waxa weeye geedka qodax bay u goglaan. Marka ninkii wuxuu isu diyaarinayaa, haddii la yidhi qoftii haddaad xariir u gogasho qodax bay kuu goglaysaa, waa inuu marka colaad iyo dagaal iyo dhib u taagnaadaa. Way isku direen marka qoysaskii bay isku direen, dhaqan saxana maaha. Waxaa la mid a nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Qodobka labaad haddaynu u gudubno ee ninku haweenaydiis ay yani markaa ninku haweenaydiisa uu ku leeyahay waa tamkiinu sawji min alistimtaac. Ayaduna xaqaa way ku leedahay inay haweenaydu ay makaniso ninkeeda, yacni istimtaac iyo raaxaysi inuu ku raaxaysto, waa xaq way leedahay, iyo xaqa uu leeyahay waa xaqa mushtariga ah ee labada dhan ka dhexeeya. Muqaabilka maalinta caqdigu yacni markaa iyo guurku ugu dhaco oo gacanteeda loo mas-uuliyadda lagu wareejiyo oo loo nikaaxo, xaq wuxuu ugu leeyahay yacni istimtaac iyo nolosha inuu la wadaago, dareenkiisa iyo xiriirkiisa goboleedna yani markaa uu guto. Waata nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caley leeyahay: idaa daca arajulu imraatahu ilaa firaashih, hadduu ninku haweenaydiisa u yeedho oo furaashkiisa ugu yeedho oo fa abat ay diido, fabaata qadbaanun calayha lacanat almalaa'ikatu xataa tusbixa, oo ay waa beriisato iyadoo markaa uu cadhaysan yahay, cadho uu kuga seexdo. Gabdho waa inay iska ogaadaan colaadda sariirta ka bilaabmata lagama heshiiyo, aada loogama heshiiyo. Waxay sababtaa reerkaasi inuu kala tagay sababtaa. Marka bahasha colaadda ah ee sariirta ka bilaabmata waa inay gabdhuhu aada isaga ilaaliyaan, waa inay aada isaga ilaaliyaan.
Nooca waxaa ku jira yacni qaab nololeedkan ay u nool yihiin iyo gudniinkan fircooniga iyo qaabka loo baa wuxuu yacni in badan uu saacidayaa xiriirkii gogoleed markaa inaanay in badan oo ka mida marka aanay ku wanaagsanayn ayay sabab noqonaysaa. Marka qofka dareenba aanu xiiso badanba aanu waxa u qabin. Saa darteed ha la iska ilaaliyo. Nebigu wuxuu yihi hadduu ninkii uu waaberiisto ayadoo markaa uu u cadhaysan yahay, hawshaasna cadhadu ay ka dhacday, yacni waxaa nacdasha malaa'igta samada ayaa nacdasha haweenaydaas xataa tusbixa, ilaa ay ka waaberiisanayso, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dayib, nabigeennu wuxuu gaadhsiiyey xataa meesha furinka iyo rootiga lagu dubo iyadoo ku jirta ama yacni dame muxuu ahaa awr dushii saaran hadduu u yeedho ha ajiibto buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Dayib, waxaa dhici karta dee dadkii xoogaa ilbax bay noqdeen in isaga loo yeedho oo la dalbo isagu uu diidana waaba dhici kartaa, soo maha? Waa dhici kartaa, ayadana waa dhici kartaa. Maxaa yeelay marka xiriirka gogoleed qodobka intaanan dhaafin iyo xuquuqda la isku leeyahay, labada qof ee nolosha wadaagaa waa inay fahmi karaan xiriirka jinsiga ee dhex mari kara, waa inay fahmi karaan. Dadku cuntada isku in kama wada cunaan, soo ma? Cuntada isku in kama wada cunaan. Qof baa saxan cuni, qof baa koota yar cuni, qof baa saxan wax ka yar cuni. Sida aanay cuntada isku in uga wada cunin bay raggu xagga dareenka iyo damaca iyo hungurigana aanay uga sinayn. Mid baa online oo had iyo goor online ah, mid baa dabka uu ka dhacsan yahay oo xoogaa bayteriga in loo jaaj gareeyo u baahan, mid baa meel dhexaad ah. Kaa marka Ilaahay uu kugu beegay waa inaad fahmi kartaa, yacni heerka iyo garoojada iyo digriga uu marayo waa inaad fahmi, gabadhu ay fahmi kartaa marka. Wa ilaa haddii kale qoyskaa waxaa ku imaanaya burbur iyo iskhilaaf iyo baa ku imaanaya. Maxaa yeelay xaggii damicii iyo jinsigii iyo shahwadii iyo raaxadii la gudanayay baan laga sinayn. Saa darteed marka waxaa imaanaya dhib baa imaanaysa. Waa in la isfahmi karaa marka. Adduunku waa is-afgarasho. Is-afgarashadaasi hadday timaado ruuxba ruuxa kale uu fahmi karo, wuxuunbaa dadku waa muslimiina laysjiidan karaa oo laysu dulqaadan karaa. Dayib, waxaa la mid a qodobka saddexaad ee xaqa uu ku leeyahay cadamu lidni liman yakrahu sawju fii dukhuulihi. Guriga inaanay u idmin ninkeedu ciduu karaahiyeysanayo inay guriga soo galaan, ciday doonaan ha ahaadee, cidaan ogolayn inay guriga soo galaan waa inaanu u idmin. Haweenaydu waa inaanay u idmin. Nabigaa tilmaamay xadiiska fi saxiixayn, wuxuu leeyahay laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wa sawjuhaa shaahid. Haweenayda xalaal uma aha inay soonto soon sunna ah ayadoo ninkeedu uu joogo. Waxaasaa loo leeyahay, waxaa la ilaalinayaa dareenka ayaa la mar hadday waajibkii soontay xaqa ninkeeda inay ilaaliso ayaa sunnaha ka weyn. Waajib iyo sunne marka ay kulmaanna waajibkaa la hormarinaya. Qodobka labaad wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh walaa ta'danu fii beytihi ilaa biidnih. Waa inaanay gurigiisa u idmin cid uu u oggolaaday mooyaane, cid kale waa inaanay u idmin. Guryahan iska furan ee bulshada Soomaaliyeed waa bulsho iska furan oo inaabti iyo inaadeer iyo guryaha lagama celiyo. Dumarka Soomaalida inta wax fahantay mooyaane intooda kale ajaanibba uma yaqaaniin. Yacni haddii Ilaahay kuu roon yahay inadeerku inuu guriga soo galo ama inaabtigu ina habreedku inuu guriga soo galo dhibba uma yaqaanin. Gabadhii waxaa la leeyahay muxuu ahaa ninkan kula joogay? Markaase waxay leedahay waa inadeerka. Waa inadeerka waa ku geeyaaya yaa ku yiri guriga soo geli. Waxay leedahay waa ilma habreed baanu nahay, habar wadaagay weeye. Oo habar wadaaggaa waa ku geeyaaya yaa ku yidhi guriga soo geli oo u ogolo. Dhaqankaa waa in la ilaaliyaa oo dumarku yacni marka dhaqanka noocaasa ay ka tadawuraan ayaa la doonaya. Dayib, Qodobka shanaad waxa weeye ee ku xiga waa cadamu alkhuruuji min albeyti ila biidni sawj. Waa guriga inaanay ka bixin ilaa sawjku inuu u idmo mooyaane. Waa inay ogolaataa haweenta Soomaalida inay idan qaadato oo tidhaahdo meel heblaan aadayaa, yani waxay ku tahay dhib bay ku tahay. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur, ilaa in yaroo Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay oo diinka fahansiiyey mooyaane. Dayib, haddii markaad galbeedka iyo meelaha la tegay ee xoogaa qofku bey'a kale u arkay ee yacni taasna waxaaba laga yaabaa haddii inaan waxbaba la weydiinba, inaan waxbaba la weydiinba. Qodobka toddobaad ee ninku uu yeelanaya waxaa ka mid ah waa mucaasharatu sawja lisawjiha bilmacruuf, sida aayaddii qur-aanka ahayd ee Alle uu lahaa subxaana wa tacaala, walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Waata Alle subxaana wa tacaala raggana uu tilmaamay. Waxaa ka mid ah in sha Allahu tacaala oo qodobada yani aan kusoo gebagabeynayaa alwafaau bilcuhuud, wixii cahdiga lagu ballamay ayadana waa in laisu oofiyaa. Xuquuqdaasi waa xuquuqda ninku uu yeelanayo, xuquuqda haweenaydu ay yeelanaysana iyadaan ku bilownay oo u horumarinay. Waxaa jira xuquuq mushtariga oo ka dhexayso labadooduba ay wada yeelanayaan. Xuquuqdaasina saddex bay noqonaysaa: alistimtaacu ama xusnu alcushra, an yastamtica kullun minhuma cala alaakhar, in laysku istimtaaco oo qolo waliba darafka kale, yacni qof waliba qariisada iyo jinsiga iyo waxa ku abuuran uu qofka kale nolol ahaan la guto. Waa qodob. Qodobka labaadi wuxuu noqonayaa almucaasharatu bilmacruuf, dhaqan wanaagsan in lagu wada noolaado waa xaqa mushtariga ah. Qodobka saddexaad waxa weeye al irthu, yacni qodobka saddexaad ay wadaagaan waa dhaxalka. Ninku wuxuu dhaxlayaa haweenaydiisa hadday iyadu ka jeeb weyn tahay. Hayaantan waxaan u malaynayaa dumarkaaba lacagta ku hadhayo, marka haddii xoogaaga laydinku soo raaco waa oo israa ninku haddii taasi dhimato aada dhexashid, haddee dhib ha u qaadanina, sidaad u dhaxlayso ayuu isaguna kuu dhaxlaya. Al irthu fayarisu sawj sawjatahu cinda wafaatiha kamaa tarisu sawjatu sawjaha cinda wafaatihi. Waana aayaadka qur-aanka sida Ilahay ku tilmaamay, walakum nisfu maa taraka aswaajukum iyo wixii ka dambeeya baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Xuquuqdani marka waa xuquuq mushtariga. Khulaaso iyo gabagabo waxay noqonaysaa dadyowga guursaday ee dhallinyarada guursatay ee 6 iyo 5 iyo muxuu ahaa, anugu Cabdiraxmaan baa waxaanba ka garanayaa, muxuu ahaa Cabdiraxmaan miyuu ah ayaan ka garanayaa. Dhallinyaradaa guursatay waxaan leenahay insha Allahu tacaala nolosha qeyb kamida idiin bilaabmatay, qeybtaa mas-uuliyaddeeda iyo nolosha sida loo wada qaybsanayo waa inaad fahantaan. Maxaa yeelay Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: idaa tasawaja alcabdu faqad istakmala nisfa diinihi falyattaqi allaha fi shadri albaaqi. Hadduu addoonku uu guursado, rag iyo dumar kuu doono ha ahaadee, noloshiisa qeyb ka mid a u dhammaystirane qeybta kale Ilaahay kaga boqo. Qeyb baa kuu dhammaystiran. Dareenkii hareeraha inaad eegeegto, Facebook wixii laysu qorqori jiray, gabdhihii meelaha laabka lala geli jiray, waa yacni ukhti waa ku jecelahay, dhiiggaa ku boodayay, kana xagnay ka baxday, waxaasaad ka raysanaysaa. Gabadhana waxaad ka raysanaysaa sawiro iyo Facebook iyo wax laguu soo diro iyo mid luuq kula gala, waxaasoo dhan baad ka raysanaysaa, waad bogsanaysaa. Albaabkaagaad quful ku jabsan, noloshii qeyb ka mida lagu dhammaystiray ee qeybta kale Ilaahay kaga baqo subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay intaanan ducada iyo barnaamijka aanan bilaabin, dadka kale ee muxuu ahaa doobabka ah ayaguna dowrkaa nololeed ha qaateen. Maxaa yeelay maalmo tirsan weeye waxay joogaan adduunka. Nebiguna wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: tasawaju alwaluuda alwuduud fa innii mukaathiru bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada dumarka dhalaya ee ragga jecel, guursada, ummadahan idinku faantamayaa, uu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Mas-uuliyadda ha qaadeen. Weliba qurbaha, yani waxaa yani waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah dadkii qurbaha siday u joogeen guurkii baa yaraaday, macaasidiina waa badatay. Kii iyagoo dad waaweynay weli carruur isu haystaan. 40 jirka qurbaha joogaa wuxuu isu haystaa 20 jir. Gabadhu say 20 jir isugu haysato bayba arbiciinkii gaadhi, caadadii iyo dowra shahriya iyo wixiiba waa ka dhammaadeen. Oo yaa wax ku falaya markaas? Ninkii durba albaabkiisa garaacdaaba markaa waa ka xiranaya. Hadda marka fursada ka faa'iidayso, weli intaad carruurta isu haysato. Ragga waxa yani siday isu leeyihiin weli carruur baana, bidaarta madaxiisa gashay markuu arko dhinac walba gadhka uu ka ciraysto, isuu carruur isugu haysto, markaasaa waagu ku baryay. Oo markaa gabdhuhu maxay ku falayaa ninkaas ciraystay ee bidaarta leh ee dhan walba adeer iyo awow waa la leeyahay? Kaas marka yani waxaa lagu dhaafayaa xawaara lagu dhaafaya. Fursadda ha laga faa'iidaysto. Ummadda Nebi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu caleyh ha la badiyo. Mar kastoo meel kastoo guurku uu ku bato, macaasida iyo sinada iyo gogoldhaafka iyo xaaraanta ayaa yaraata. Haddii guurku yaraadana, sinada iyo gogoldhaafka iyo xaaraanta iyo wacallada iyo waxaasoo dhan baa badanaya. Insha Allahu tacaala, dhalinyarada guursatay waxaan leeyahay baaraka allahu lakuma wa jamaca baynakuma fii khayrin. Ilaahay isu kiin barakeeyo, kuwii isku waara ee nolosha qaybsada Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Diinta Ilaahay subxaana wa taala ورزقا طيبا وعملا متقبلا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وجزاكم الله خيرا.